Thabo Mbeki hadda ka hor noo yimid Soomaaliya, haddaa xusuustaanu noo yimid. Aniga marka wasiira ahaa, markaas habeenkiiyaa la casumay, waa noo sheekeynaa. Marka Thabo Mbeki waa taqaana, madaxweynihii hore ee South Africa. Soomaaliya ka sheekeynaa. Marka wuxuu leeyahay ciidamadeena intaa tababar lagu siin jiray, intaa hubna looga rari jiray markii caddaankii South Africa ay la diriraayeen, wadankii maasaan u gasheen uuna dhahay. Maogtahay, waa madaxtooyada lagu casumay. Yacni Soomaaliya wuxuu dhahay, idinka war uma haysaan siday ahaan jirtay. Switzerland annagaa kaga horeynay, maxaa la yidhaahdaa, inay gabdhaha voodaan annagaa kaga horeynay. Do you guys know that? Switzerlandadan hadda balaayada ay ka dhacday oo khatarta ah, first democrats aa nala dhihi jiray. Waxaan marka annaga le haddana ku cayaarnay, wax cirka nooga soo dhacay oo balaayo ah ma jiraan. Aniga marka hadda yaana layga xumaanin, laakiin hadal aan inta badan dadka aan ku dhiiran karin aan dhahaa: waddankan laba reeraa iskuba bedesha. Labada reeraan rabaa inaan la dardaarmo. Annaga horta bahasha moogta annagaaba isu diidnay, Digil Mirifle haddaan nahay, mafadaanna aan dhahnay. Nimankii kale oo Dirta ahaa waaba iska waa dowlad kaleaan rabnaa, waxbay leeyihiin iyagana. Waxa soo haray marka waxaa waaye labadan reer oo isku babedesho. Islaana hadda ka hor ninkii qabayaa ka dhintay, dhallinyarana waa ahayd. Marka annaga waxaan dhahnaa wax waxaa jira la dhahay dawhiis. Dawhiis waxaa waaye shukaansi. Marka safaa lasoo galaa, wax ceeb ah ma aha, heblee laha dawhiyahay aa laleeyahay, heblee lasoo shukaansana, waa lasoo raaca. Marka gabarba gabadhay ka gaarisan tahay oo ka fiican tahay oo ka khatarsan tahay, ilaa meesha baadiye waaye, xoogaa loo baahan yahay. Safka waa kasii dheeraana. Safkii dheeraaye marka waxay ku aragtay kawaanlihii degmada. Markaasa waxay isleedahay, kan muxuu soo doonay? Ma hilib maa la qalaayaa talow yaa maate? Wixii ay ku fekereen moogtahay, midaa shukaansanaya waa baxa, aniga geelaan leeyahay, aryaan leeyahay, taasaan leeyahay, inaan ku guursadaan rabaa. Haye, argaane magoba. Mid kalaa imaanaya, aniga beeraan leeyahay inta haye arga say u lahayd kiya maskaxda ku haysaa moogta. Markuu safka soo galay oo yimid, ayadii u yimidow, waxay leedahay may isu may hilibaa sheentay lagu dhahaa, hataa neefa goorida fadaase. Markii dambe ma inkooytihe adiiba kinkooy uu dhaha. Gabadhii qaracan waxay ku oysay marka ereygaa fani ah, aw aniiba isku uri, aniiba uri ay ku oysay. Muxuu dhahay mataqaanaan? Aniiba urkaha rahay. Iskama imaan lahaynuu dhahay laftiga urkaha rahay. Hadda labadan reer oo isku bedbedela xukunka, walaalayaalow, dadka fiican soo saara, kuwa urka soo raaca naga dhaafa. 30 sano waa kaban la'nahay, waa isku toosi la'nahay. The right person aa loo baahan yahay. Hebelba waa madaxweynuu noqday, anna waa raadinaa, urkaan soo raacay, waa urkaan soo raacayda naga dhaafa. Intaas inta dardaarankayga intaas waay. Waa mahadsantihin.